Ay ku weyn tahay.
Weydiiye, fiiri, su-aalaan ku weydiiye. Waxaad leedahay madaxweynihii Soomaaliya ah Xasanaa Soomaaliya xukuma. Madaxweyne Soomaaliya haddaad tahay, sababta labada maamul oo nabadda ah oo dhibaatada ka jirin oo hadda doorashada midna u socda, midna doorashadiisii dhammaystay, sababta aad colaadda ugu dhex abuuraysid ood u leedahay Masar baan Buuhood la keenayaa si aan Somaliland u burburiyo. Somaliland soo dhul Soomaaliyeed ma aha? Soo shacab Soomaaliyeed ma degana? Soo xaq iyo xuquuq ma laha? Soo inay noolaadaan ma aha? Sababta aa u burburinaysa maxay tahay? Shalay wax tirsanayeen.
Hortoodana maasha Allah taabaayo, wallaahi bilaa maskaxda ilaah ku barkeeyo. Midaa kuu sheegaa marka horta walaalay, mid ogaaw, reerka adiga aan ka dhalatay maanta waa reeraha Soomaaliya iyo reerka aniga aan ka dhashay ma yaqaaniin diktaatoriyad in ummad la gumaado oo shaatiga dowladnimada lagu gumaado ma yaqaaniin. Ma aqaan hadduu Siciid Cabdullaahi Deni noo bilaabaayo ama Xasan Sheekh. Welina Xasan Sheekh kuma aragno, laakiin annaga waxaa aragnaa hadda Xasan Sheekh inuu difaaca dalka u socdo. Mina haddii annaga noolaga bartay inaan inta soo baxno marka ma aqaan aniga kolley reerkan Muuse Bixi waa ku aragnayo hubka ummadda ku baabi'iyey, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo hubka Puntland reer ku laayhaya kuma arkin weli, weli kuma arkin, mana u maleeya inaan ku arkayo. Waana wax Ilaahay u abuuro waaye. Fiiri, waxaan waa doorashada Ilaahay waaye. Ilaahay qofkuu rabo u dooraha. Maanta Xasan waxaa laga yaabaa inuu wax qalqalloociyo, laakiin system wax ku raadiyo. In adeere Puntland ma la baabi'in doono, mana la baabi'ahayo. Xasan Sheekhna ma samayn karo, mana ku dhici karo, waa been waaye. Mina waxa siyaasadda Somaliland in adeero haddii gacanta Muuse Bixi Ilaahay ka badbaadiyo oo 13-kii Ilaahay ka seefgareeyo, waxaan faatixada umanayn inuu Ilaahay ka seefgareeyo Muuse Bixi. Fiiri, micnaha ninkaas oo micnaha ibliiska ah oo Ilaahay meeshaas ku salladay, hadduu Ilaahay ka badbaadiyo ayagaa horta taas ayaan weydiihaynaa oo ninkii Laasacaanood garaacay, ninkii Garxajiska garaacay, ninkii maanta oo ay Somaliland.
Mahadsantahay Aarko, nala joog.
Muudan idin galay.
Haye.
Boqortooyada waa idin hambaliya. Hodane, hodane, maanta waa idin hambaliya wallahi, maasha Allah, maalmahana saa noogu wada.
Anigu gabar reer Hiiraan ah, waa ogtahay, muudka gal.
Hodanay, bal hadda u kaadi walaal, hodanay u kaadi.
Reer waa hadashay dee adigu.
Hodanay, bal u kaadi, u kaadi.
Waa hadashay dee.
Maya, bal hadda u kaadi, war bal u kaadi hadda, hodanay u kaadi, u yar kaadiya.
Hay, nin saro Kelmad kelmad
Maya, maya, maya. Inantaa Hob la yidhaahdo ayaa hadlaysa, laakiin waxaan rabaa
Yaa hadlaysa gabadha koraa?
Inanta Hob baa iga dalbatay inay kelmad tiraahdo oo ay ka tiraahdo hadalkaa Khaalid, inay wax ka tiraahdo ninka Abgaal. Laakiin waxaan rabaa waxaan rabaa Walaalayaal, walaalayaal, waqti ayaynu bixinaynaa.
Maya, sug marka, haye, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Horta xuquuqda ay idaacaddu leedahay aynu iska bixinno, maadaamaynu ummad islaama nahay. Nebi Maxamed hal mar ha lagu saliyo, calayhi salaatu wasalaam. Waa xuquuqda ummad meel isugu timiyo islaama ay diinteennu ku leedahay, sala Allahu calayhi wasalam. Intaa markaan ku dhaafo, war walaalayaal, waxaa laga hadlayaa ummaddu inay wax fahantaa loo baahan yahay, in wax la fahmo ayaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay dhibaatada socota cidda soo samaysay horta farta waa in lagu fiiqo. Ujeeddaday ka leedahayna cidda Ilaahay garansiiyey waa inay farta ku fiiqdo. Anugu kama hadlayo inankan Khaalid la yidhaahdo, waxqabadka ugu qoran tahay waa nin Abgaala. Xasan Sheekh Maxamuud buu ilaashanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud buu difaacanayaa oo inadeerkiiya, xaqna wuu u leeyahay. Oo dee waxa weeyaan waa barnaamijka ka socda maanta Muqdisho ka socda wey. Laakiin ummadda in lagu qabsado oo laysku qabsado, war walaalayaalow, maxaa fartana loogu fiiqaya? Maya, maya walaal, hadalka wax ii kaadi walaal, ii kaadiya dee, ii kaadiya, ii kaadiya, aaminay walaal, billah caleyk.
Marka,
Haddii xal la rabo oo ummaddu xal ay doonayso, haddaynu iska
Microphone isku dhiiba.
Maya, waan soo gudbinayaa.
Siinaynaa, u kaadin maadeerayaal, qolka nagu ixtiraama, annagaa qaybinayna.
Waxaan anigu rabaa oon eeg hadalka horaan u idhi, waxaan idhi waan eeg ummadda ma raba inaan hadalka ka qaato, ma raba inaan idinku soo noqnoqdo. Waxaynu rabnaa inaynu farta ku fiiqno inagoo isku dhammaystiran kulli fidma cinda waayo yaa abuuray dhibaatada.
Maxayse ka damacsan yihiin?
Marka halkaa dhig nisaro, halkaa dhig marka. Halkaa dhig marka gabadhaan siinaya.
Walaal, markaa bal inantaa hobsii oo doonaysa hadalkii, bal inankaa wax ku dar hay.
Wax hay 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 hay. Inantaa hob laba wiilaa ka horreeya. Ninka nabadoon commentiga noogu qori jiray. Haddaad damiir leedahay oo qof bini aadan oo xalaala ah tahay, gabdhaha saa aragtay aa u caayaysa qolkooda horta maada soo qabsanteen. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa bilaa damiir inaad tahay, qof bini aadanna inaadan ahayn. Waxaana ka gartay inaadan bini aadan ahayn commentigii anoo hooyo ah aad igu caayayso gabar ah baan ka gartay inaadan bini aadan ahayn. Wiilka ka koreeyo qaado inaadeer, war waxaa la dhahaa waryaa maa la dhahaa, qaado inaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan galaa qodobka, ma jecla aad of topic inaan noqdo. Warqadan hadda aa akhriseen
Salliga nebiga noo akhriya ee nabadoon baan ka akhrisanaynaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qolkana adkaartaan ku nadiifinaynaa meesha uu ka fadhiistay.
Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Intaasaan ka akhristaa markaan arkaba. Ku soco ninka wiilka saro.
Asalaamu calaykum kulligiin, waa idin wada salaamay. Warqadda oo meesha hadda la dhigay, qodobada ka soo baxay dee waxay caddaynaysaa Puntland iyo Khaatumo inay laba maamul ay yihiin. Laba maamul oo daris ahna way ku qasban yihiin inay wada shaqeeyaan. Cillad aan ka arkay qodobadan aniga ilaa iyo hadda maan fahmin. Midaas taasaan aga baxa. Midda kale nin sare waxa uu noo sheegay uu yiri kulle finta cinda geel Xasan Sheekha iskale Khaatumo arrinteeda. Dee ina adeer Xasan Sheekh xataa madaxweynimo kuma fakareen Khaatumo arrinteeda markay bilaabatay. Khaatumo laba gruub ay u kala baxeen: gruub raba inay Somaliland ka soo baxdo iyo gruub rabo Somaliland inay ku harto.
Wasalaamu calaykum.
Ma fahante? Labada Dhulbahanta oo laba fikrad kala qabo.
Adeer, waryaa waryaa walaal, hadalka aan kaa yar dhex gale. Waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku yahay madaxweyne? Muxuu ilaalinayaa? Markaa halkaasay ka soo gelaysaa, halkaasay ka soo gelaysaaye.
Xogaa tarbiyada bara abaayo, waqtigana abaayo wallah.
Bal halkaa ku soco, bal waryaa, halkaa ku soco walaal. Bal halkaa Xasan Sheekh muxuu sharci ku yahay? Maxay ka soo gelaysaa?
Toosiysi adiga muutigal.
Ha, laakiin
Hadda waa idin ixtiraamaya, haddii ay ixtiraami karin sida qolka idinku wadi kara, idinma wadi kara. Ku soco inaadeer, adigana toobika ku soo noqo iyo waxa laga hadlaayo. Qaatumo lagama hadlaynin, waxaa laga hadlaya dowladda dhexe federaalka ah, dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka Soomaaliyeed ku dhex wado, dagaalada uu oo aloogayo, maamuladii nabadda ahaa uu rabo dhib inuu ka dhex abuuro, dowlado shisheeyo la leeyahay dadka Soomaaliya ha lagu xasuuqo. Halkaas ka hadal. Warqadan Qaatumo aad tiri maaragtay way soo saartayna, Qaatumo waxay codsanaysaa, ay ka codsanaysaa Puntland in wada shaqaynta iyo amniga laga shaqeeyo oo la adkeeyo oo heshiis adag la samaystee. Ma ay dhihin waa kala guranaynaa. Warqadana meel walbay taallaa, ka soo akhriso. Waxay leedahay waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, inaan amniga iyo dhaqaalaha ka shaqayno, inaan maaragtay masiir adag inaan samaysano. Intaasay leedahay, waxbaan kala guranaynaa mala. Laakiin annagaa waxaan leenahay oo shacabka reer Puntland ah, af muslin iyo af gaala mid noo keena, ama Puntlander noqda ama naga baxa, annagaa dhahayna. Ku soco marka.
Ha, waa ku fahmo walaal, maadaama ay dhaheen laba maamul aan kala nahay, kala gurashadana waxay u baahan tahay siyaasad. Kala gurashada waxay u baahan tahay in la soo daadaheeyo, ma aha laba qof oo kala tagay. Taasay tana waa stageka dambe noqonay. Midaan Xasan Sheekh haddaan ku soo noqdo, anaka Siyaad Bare markuu burburay ilaa iyo hadda waxaan la gabgabaynaa institution inaan dhisno, waxaan la gabgabaynaa dowladd inaan dhisno. Wax oo dee fududna ma aha institution iyo dowlad inaan dhistay. Wadamadan Yurub iyo Maraykan aan ku noolnahay, institutionadooda iyo dowladooda 150 sanay qaadatay, 150 years, lugaha inay ku istaagaan ee faction noqdaan. Ilaa ay 400 sanane, 150 years waxay u soo sabrayeen ayay jaqaayeen. Midaani taa leedahay wuxuu burburin, wuxuu rabaa inuu burburiyo Puntland iyo wuxuu rabaa inuu burburiyo Jubba. Xasan Sheekh baarlamaankuu tagay, wuxuu yiri hal bil zaa'id haleegu daro.
Wuxuu soo istaagay miidiyaha, wuxuu yiri geed hoose iyo geed sare waxaan u koraynaa Puntland iyo Jubbaland inaan ku soo afjarno wada hadal. Hadduu uu u diraayo prime ministerkiisa iyo ninka uu u doortay ciidanka lugta, uguma diraayo in oo meesha ay dagaalka ka kiciyaan. Wuxuu u diraa ase fikradda oo qabo dadka Kismaayo degan, qabiilada Kismaayo degan, fikirka Xasan Sheekh oo qaba in laga gado ayadoo nabad ah. Taasna dowladdan xaqi u leedahay fikirkeeda inay shacabka ka dhaadhiciso. Ma fahantay? Ninka Kismaayahaas
Macnaha wuxuu u dirayaa wacyigelin.
Wacyigelin.
Ha, maasha Allah, maasha.
Ma fahantay?
Wacyigelinta marka taliyaha ciidamada lugta maa loo dirayaa iyo ra-iisul wasaaraha, mise waxaa loo dirayaa wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka iyo saxaafadda? Yaa loo dirayaa?
Walaal, waa og tahay taliyaha.
May, waa ku weydiiyey wacyigelinta. Macnaa waa ku weydiiyey.
Waa kaaga jawaaba walaal.
Fiiri Eedo, waa sheekaysanaynaa moogta annage. Waxaa tiri wacyigelinaa la isu diraaya. Wacyigelinta waxaa loo diraa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda ma aragtay, arrimaha diinta iyo awqaafta.
Iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Maya, arrimaha dibadda ma aha. Saxaafadda, idaacadaha, masaajidyada, dugsiyada, intaasaa wacyigelinta laga sameeya. Marka Roobow iyo waxaa loo diri lahaa iyo Alcadaala, labadaasaa la isku dari lahaa. Labadaasaa la rabay in la diro, ee lama rabin in la diro ciidamada lugta ninkii haystay iyo ra-iisul wasaarihii. Marka dhib male, adiga waxaa laga yaabaa inaad sidan kale u fahantay.
Taas waa fikirka.
Maya, hadda waxaa la yiri ninkii maya weli lama dirin, waa la rabay in la diro.
Mama, ciidamada lugta lama dirin. Lama dirin.
Kii la dir.
Lama dirin.
Haye, dhame gabadhaanaa siin rabnaa.
Walaalay Aamina, markaan ku dhahay wacyigelin kama wada shacabka, aniga stakeholderska, odayaasha fikradda
Macnaha ciidamadaa la wacyigelin rabaa miya?
May, waxaa la wacyigelinaa dadka baarlamaanka ku jiro, waxaa la wacyigelinaa kaaba qabiilada, waxaa la wacyigelinaa
Yaa wacyigelinaya marka dadka fiiri, dadka baarlamaanka ku jiro, fiiri, dadka baarlamaanka ku jiro waxaa loo diraa in adeer baarlamaanka loo diraa, guddi baarlamaanka ay iska soo xuleena loo diraa.
aan dhameeya dee in adan Muud iska galaahe, muud iska galaa. Markaan dhameeyo Walaal Aamina, markaan dhameeya fikradaada dhiiba.
Haye, maya, ku soco, haa, ku soco. Wallaahi bilaa siyaasaddan waaba nawaasha.
Aamina, markaan ku dhahay wacyigelin ma aha dadka in loo sheega qashinka inay qaadaan iyo qashinka inay jidka ku tuuraan iyo siyaasadda dowladda ee wadato ayaa waxaa la rabaa in la saldhiga Kismaayo. Hadalka haddaa rabtid inaad gunta ugu tagtid, sidee loo saldhigaa? Ayadoo nabad ah, ayadoo peace ah. Waa campaign. Prime ministerkan xaqu u leeyahay, madaxweynahan xaqu u leeyahay, ninka ciidanka dhulka loo dhiibana asigoo shakhsiyo baxooyaye. Soomaalina siyaasadeeda qabiilay ku dhisan tahay, cid walbaa ka warqabto. Tolkiyaa loo diray. Tolki hadduu noqday ciidanka lugta, asoo hub wato iyo asoo ciidan wato looma diraayo. Ma fahamtay? Niman oo isla tolki ah, siyaasaddii dowladda wataan meesha tagaayo, dadkii ka soo horjeeday la hadlayiin, dhexdhexaaday samaynayiin dhexda siduu.